Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anugu hadalno mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa Rajinikanth. Massive, massive, massive dhale ayuu noqda, saaxiibayaal. Filimkiisa barta BookMyShowga innaba caadi maha waxa uu ka suubinayo. 575,000 oo qof ayaa barta BookMyShowga like ka saartay oo u baahan filimkan in ay iibsadaan tigidkiisa, saaxiibayaal, oo xiiso iyo hamuun u qaba in ay daawadaan. Sidoo kale saacaddii waxaa la iibsanaa 50,000 oo tigid ayaa saacaddii la iibsanaa gudaha Hindiya, saaxiibayaal. Haddaba filimkan advance bookingkiisa weli albaabada si fiican looguma furin. Hadda tigidka la iibsanayo min dibad ilaa iyo gudaha, dal iyo dibadba, waxaa waaye si goosgoos ah oo keliya ayaa loo iibsanaa, waa tigid xadidan. Laakiin 10-ka bisha markii la gaaro albaabada ayaa loo furi doonaa advance bookingka filimkan Coolie, saaxiibayaal. Haddaba marka hadeertaan barta BookMyShowga 575,000 oo qof ayaa like ka saartay, taasoo u damaanad qaadayso filimkan gudaha Hindiya in uu ka tilaabi doono 1 milyan in aan intaana tiyaatarka la saarin. Tiyaatarka ka hor 1 milyan ayuu ka tilaabi doonaa 14-ka Agoosto intaa la gaarin, saaxiibayaal. Sidaa darteed filimkan hadda waxaa ka dhiman 5 maalmood oo keliya ayaa ka dhiman filimkan, saaxiibayaal, daawashadiisa. Sidaa darteed marka filimkan hadeertaan barta BookMyShowga hadduu wacdarahaas oo ka dhigayo, saacadiina 50,000 oo tigid la iibsanayo, waxbaa wadada kusoo jiro. Laakiin filimka kale lagu magacaabo War 2 iyo Coolie waxaa laleeyahay waa isdaalinayaan ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Hal xiraale ayaa u yaalla oo meel loo dhigay oo ilaa iyo hadda filim Bollywood ah uu gaari la-yahay, saaxiibayaal. Horena waa loo gaari waaye 2 sano ka hor ilaa iyo 3 sano ka hor, hadeertaana ilaa iyo hadda wax gaari la waa la waayey. Hadda kahor waxaa dhacday 2018-kii iyo markuu Baahubali oo soo baxayo, xujo ayuu keena Baahubali oo Prabhas hogaamiye ka yahay, wuxuuna dhahay filimka Hindiya day one ku furmay laba boqol iyo bahalkii 17 crore waaye ayuu yidhi Baahubali oo Prabhas hogaamiye ka yahay. Waa laga soo tegey. RRR ayaa 2012-kii imaaday, wuxuu dhahay 223 crore ayuu ku furmay filimkayga RRR, Rajamouli iyo NTR iyo Ram Charan, yaa soo gaari karaa layidhi. Haddana isla filim Koonfur Hindiya ayaa imaaday, 275 crore ayuu maalintiisii koowaad oo ku furmay. Waxaa la iska rabaa marka xujadan War 2 iyo Rajinikanth inaa od orodiin waxba idiinma taraysa ayaa layidhi. Xujadaana layska rabaa. 275 crore ma ku furmi doontiin calaa filim waa wax laga hadlaya, labadooda ma aha. Haddaba saaxiibayaal, marka xujadan aad ayay u xanuun badan tahay. Ilaa iyo lambarka 10aad filim Bollywood ah ma uusan soo gelin, saaxiibayaal. Filimka 10aad ayaa wuxuu noqonaa filim Bollywood ah oo Jawan lagu magacaabo, Shah Rukh Khan hogaamiyaha uu ka yahay. Filimka koowaad waa Pushpa 2, 275 crore ayuu ku furmay. Filimka labaad waa RRR, 223 crore ayuu ku furmay. Filimka saddexaad waa Bahubali 2, 217 crore ayuu ku furmay. Filimka afaraad waa Kalki, 178 crore ayuu ku furmay. Filimka shanaad waa KGF, 260 crore, 159 crore ayuu ku furmay. Filimka lixaad waa Salaar, 158 crore ayuu ku furmay. Filimka toddobaad waa Leo, 143 crore ayuu ku furmay. Filimka sideedaad waa Devara, 142 crore ayuu ku furmay. Filimka labaad waa Saaho, 130 crore ayuu ku furmay. Sagaalka filimna ugu horeeya waa Koonfur Hindiya. Filimka 10aad ayaa wuxuu noqonaa Jawan oo Shah Rukh Khan hogaamiye ka yahay. Asaga laftirkiisa sanadka hadda lasoo dhaafaya 2023-dii ayuuba saaxadan imaaday. Marka Coolie iyo Rajinikanth waxaa la leeyahay waa isdaalinaysiin maahane, rikoorkaana meel idin yaallaa layidhi, casharkaan aa meel idin yaala inaad jebisiin aan ilka rabaa ayaa layidhi. Day one calaa film 275 crore iyo wax ka badan inuu ku furmo ayaa laga rabaa. Arma la iska daayo, kuwaan wax u dhow xataa keeni maayaane. Haddeeba 100 crore ay ku furmaan ayaaba nasiib ay leeyihiin calaa filimba. Haddaba saaxiibayaal, xogtaas halkaas ayaan ugu bixinaa. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabo Akhanda 2 waa lasoo gabagabeeyey dhanka duubistiisa, saaxiibayaal, iyo codeyntaba dhanka ismaamulka Tollywoodka, gaar ahaan filimkan maadaama uu yahay filim Tollywood ah, codeyntiisii Tollywoodka iyo bahalkii iyo dhammaanba iyo duubistaba waa lasoo gebagabeeyey, saaxiibayaal. Sida hadda sawirka kaga muuqdaan, ninka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Balakrishna iyo Boyapati Srinu oo meesha taagan ayaa sawirkan laga soo qaaday. Waxaana la yidhi hadda waxaa la gudageli doonaa duubista iyo diyuubanka filimka lagu magacaabo filimkan Akhanda 2, qeybtiisa afindiga diyuubankiisa ayaa la gudageli doonaa, sida hadda xogaha aan ku helayno. Filimkan iyo tiimka Mythri Movie Makers waxay ku dhegan yihiin 25-ka Sebtembar, saaxiibayaal. Mala awaal jiro oo ah 5-ta December ayuu filimkan aadaa, waxyaabo noocaasa ayaa jiray. Laakiin ilaa ay hadda fariimaha kasoo baxayo tiimka filimkan iskale oo Mythri Movie Makers kamid tahay.
Waxay sheegayaan 25-ka Sebtembar in filimkan la daawanayo, saaxiibayaal. Arrintuna waa kacsan taha weli. Pawan Kalyan filimkiisa OG waa uu joogaa. Filim kaloo lagu magacaabo Yambarela iyo Tika Two film la dhahayo oo Siddharth Ramtej isagana hogaamiye ka yahay, 25-ka Sebtembar ayuu eeganaa. Marka kolley Akhanda 2 war cad ayaa laga rabaa. Sebtembar fooda ayay nagu soo haysaa. Teaser oo keliya ayaa filimkan laga hayaa ilaa ay hadda. Warbixin kale oo dhammaystiran ilaa ay hadda filimkan lagama hayo, laakiin hadda waxaa la leeyahay filimka guud ahaanba waa lasoo gebagabeeyey markii la dhaho af Telugu iyo duubistiisa, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah ninkii Nani lagu magacaabayay filimkiisii waxaa laga soo bandhigay kaarta dhammaystiran, first look ama kaarta buuxdo oo full ah ayaa laga soo bandhigay, saaxiibayaal. The Paradesi innaba caadi maaha. Nani form cusub ayuu la yimid. Atoorayaasha levelka labaad ah ee kasoo jeedo dhankaas ismaamulka Tollywoodka, atooraha ugu dhaqdhaqaaqa badan waa ninkan odagaas, saaxiibayaal. Sanadkii hadduusan laba filim keensanin, halkoo filim wuu ku tuulaa, oo halkaas filim oo ku tuurtana innaba caadi maaha, saaxiibayaal, khasaare lagalama kulmaayo, saaxiibayaal. Haddaba filimkiisii The Paradesi oo muuqaalkaas ah, saaxiibayaal, waxaan rasaas iyo sakiin iyo midi iyo toorey iyo xabad aan ahayn maahane wax kale oo meeshan ka muuqda, saaxiibayaal, ma laha. Sidoo kale xidigtii lagu yaqaanay Natural Star Nanina asagana ayadoo katiinad ah ayuu qoorta ku wataa. Marka filimkan waxbuu soo wadaa kulley. Sidoo kale tiimka filimkan iskalena ayagana waxay ku dhegan yihiin 26-ka Maarso 2026-da ayay ku dhegan yihiin, inkastoo hadda la dhex marayo 1-da May 2026-da ayuu aadi doonaa, maalinta shaqaalaha adduunka, maalintii la daawaday filimka Hit 3 ayuu aadi doonaa lisdhahay hadda. Laakiin tiimka weli posterkooda iyo kaartadooda waxaa ku dhegan 26-ka Maarso 2026-da ayaa ku dhegan. Marka The Paradesi kaartidiisii oo dhammaystiran waa iga taasaa, saaxiibayaal. Adinkana commentiga kusoo wadaaga, bal maxaad ka leedihiin kaartada Nani oo la yimid iyo isbedelkan waalida ah oo Nani oo banaanka la imaaday? Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabo Border 2. Sidaan wada ognahay, ee duubistiisii ugu dambeysay waxaa soo gabagabeeyey ninka lagu magacaabo Varun Dhawan iyo Medha Rain gabadha lagu magacaabo, saaxiibayaal. 48 saac ka horna xaflad yaro oo waxay samaysteen Varun Dhawan iyo tiimkiisa Border 2 iyo Bhushan Kumar oo filimkan soo saare kee wax yaroo gaabagaabiyey ayaa samaysteen oo lagu soo gabagabeynaya filimka. Sidaa darteed tiimka filimkan iskale iyo kooxdaba waxay ballan qaadeen maalinta independencyga ee macnaha maalinta independencyga Hindiya ee xornimada ay ka qaadatay baalkii gumeystaha Ingiriiska. Waxaa la ballan qaaday teaser iyo announcement kala kacsan iyo muuqaal waali ah ayaa la ballan qaaday, saaxiibayaal. 14-ka December meel nagama jirto, isbuucan berri bilaabanayo Khamiista waaye, saaxiibayaal. Khamiista Border 2 waxaan ka heli doonaa kaarto full ah oo dhammaystiran iyo teaser aan inaba aan caadihayn iyo announcement xilliga taariikhda filimka la saarayo ayaa si toosa loo soo gudbi doonaa, saaxiibayaal. Filimkan Sunny Deol ayaa kusoo laabanaya 97-dii kadib, waana filimkii oo bahalkii Sunny Deol oo aad uga hantay quluubta reer Hindiya, saaxiibayaal. Filimkaana atoorayaal fara badan ayaa ku weheliyeen. Waxaa ka mid ahay, saaxiibayaal, Akshay Khanna, JK Shariif, ninka lagu magacaabay Sunil Shetty iyo hogaamiyayaal aad u fara badan ayaa ku jiray. Qaarkood inta badanna hadda waaba ay geeriyoodin, wax dhif iyo naadir ayaa ka nool, sida Jackie Shariif iyo waxaa ka nool oo keliya ninka lagu magacaabo iyo Sunil Shetty iyo hogaamiyayaal kaloo fara ku tirisa, saaxiibayaal. Marka hadda qorshaha waxa uu yahay maalinta Independence Dayga, maalinta xornimada ee qaadatay Hindiya gumaystiga Ingiriiska ee ka qaadatay, ayaa waxaa lasoo bandhigi doonaa, saaxiibayaal, teaser iyo muuqaalo gooni ah oo filimka lagu magacaabo Border 2, Sunny Deolna hogaamiyaha uu ka yahay, ayaa laga soo bandhigi doonaa, saaxiibayaal. Alleele maalintaas waaba sugi lahay. 14-ka Agoosto meel dheer nagama jirto, waa Khamiista, waan ka war sugeynaa. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, gabadha lagu magacaabo Rukmini Vasanth ayaa kaartada koowaad ee filimka Kantara Chapter 2 laga soo bandhiga, saaxiibayaal. Magaca waxay ku mateleysaa Kanakanafati ar magaca xumaa reer Karnataka, Kanakanafati ayaa la dhahaa. Adinka iska qaata macnaha magaca meesha loo ku qoran yahay. Xoogaa reer Karnataka magacyadoodu waa ay dhib badan yihiin, adiga siiba koonfurta idil waa dhib badan yihiin. Waqooyiga ayaaba Roma Bollywoodka oo loola baxaayo Sayaara iyo Buuja iyo Raani iyo Hebelow iyo aa loola baxaayo, waa iska caadi. Laakiin koonfurta wax lee lagu sheegaa Kanafati ay yeerayso meeshaan oo nohosaas lee noogu sii wada, asxaabay. Marka Rukmini Vasanth ayaa lagu soo dhaweeyey filimka lagu magacaabo Kantara qeybta koowaad.
Ma aysan ku jirin, laakiin qaybta labaad ayay si fiican uga soo muuqan doontaa, saaxiibayaal. Xaaska waxay ku mataleen ninka lagu magacaabo Rishab Shetty oo ah haliyey Lord Shiva lagu magacaabo ayuu ku matalay, saaxiibayaal, xaaskiisa. Sidaa darteed kaartadan ayaa laga soo bandhigay. Gabadhan innaba caadi maha, saaxiibayaal. Koonfurtay kasoo dhalaashay. Hadda waxay tirisho koowaad ee ka tahay filimka weyn ee pan India movie lagu magacaabo Dragon oo NTR hogaamiye ka yahay ayay atirisho koowaad ee ka tahay, saaxiibayaal. Kulley waxbaa soo socda. Hadda first lookaas ayaa laga soo bandhigay ama wejiga hore ee filimka ayaa laga soo bandhigay. Ciwaanada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, filim lagu magacaabo Bullet ayaa teaser laga soo bandhigay. Filimkan maalmahan oo dhan xogtiisa waa la socda, waa la yaabanaayba filimkan la buunbuuninayo muxuu yahay. Ileen Raghava Lawrence ayaa filimkan hogaamiye ka ah, saaxiibayaal, oo comeback ku sameynayo. Filim ahaan waxaa ugu dambeysay ninkaa filim tiyaatarka loo saaray filimka lagu magacaabayo Jigarthanda XXX oo asaga SJ Suryah ee isla wadeen filimkan fariinta gangster xambaar, filimkaas oo fariinta gangsterka xambaarsanaa, saaxiibayaal, tiyaataradana super hit ka noqday. Ninkan odaga hadda wuxuu rabaa marka mar kale inuu tiyaatarada wacdara ka dhigo. Hadda waxaa u diyaarsan, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabo Bullet oo maanta teaserkiisa laga soo bandhigay. Door askari ah oo mayal adag oo innaba aan caadi ahayn ayuu qaadanaa oo weliba xamaasad ay ku dheehan tahay. Sidoo kale filimkan Bulletna waxaa ku jirto waxyaabo yaryar oo waxaa ku jiro oo faal la fiirinayo iyo waxyaabo noocaasa ku jiraan oo xoogaa waxaa u maleysaa in awoodo kale ay ku dhex laban yihiin, laakiin si fiican loo arki maayo. Laakiin actionka uu sameynayo Raghava Lawrence innaba caadi maha, saaxiibayaal. What a film waaye. Kulley waxbaa wadada kusoo jira Raghava Lawrence. Marka taxaniis way isku toosan yihiin, maxaa yeele dheh hadda Bullet ayaa teaser laga soo bandhigay. 15-ka Agoosto markii la gaarana waxaa muuqaal yar laga soo bandhigi doonaa, saaxiibayaal, ama kaarto filimka Ganjana 4 oo ku caanbaxay ninka lagu magacaabo Raghava Lawrence, oo ah filim sixir iyo filimka ruuxaanta iyo sixirka madow iyo shactare iskugu jiro, innaba aan caadiyahin, oo saddexdiisa qeybo hore blockbuster ay noqotay. Hadda marka Bullet ayuu la yimid, teaserkiisa waa kaasaa, barta channelka communityga ayuu idiin yaalaa, adinka la soo qiimeeya. Ani teaserkan aniga waxaan siiyey 4 star ayaan siiyey, saaxiibayaal. Adinkana bal qiimeyntiina halkan ayaan ka arki doonaa commentiga, asxaabi. Marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.